Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waa Ramadaan oo maanta 16 ah iyo darsigeenii 16aad ee aan bixin jirnay maalin kasta oo Ramadaanta ka mid ah. Waxaan kasoo hadlaynay adkaarta iyo fadliga ay leedahay iyo qeybaha aadka loo badiyo oon laba shay kasoo sheegnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa adkaar aada iyo aada u cajiib badan oo afar eri ka kooban, laakiin fadliga kusoo arooray iyo wanaagga ay leedahay cajaa'ibteedu ay aada iyo aada u fara badan tahay, ilaa culimmada qaar ay dhahaanba adkaartan afarta erey ka kooban ee cajiibka ah waxay kulansatay jamiici macaani anwaaci dikri, dikriga oo dhan, xusida Alla la xuso oo dhan noocyadiisa, wixii macno uu lahaa oo dhan way kulansatay. Hadday ahaan lahayd towxiidka Ilaahay, hadday ahaan lahayd Ilaahay in ceeb oo dhan iyo nuqsaan laga hufo, hadday ahaan lahayd ammaan dhammaanteed. Yacni waxay leeyihiin culimmadu waxay kulansatay adkaaraha oo dhan iyo qeybaheeda. Qaar kale waxay leeyihiin adkaartani booska ay ka joogto diinta aad buu u weyn yahay, islaamka meesha ka joogana aad bay u sarreysaa. Waan arki doonaa markaan axaadiista u tagno. Waa adkaar aada u yaab badan. Midda ugu horeysa adkaartan ay leedahay waxaa ka mid ah in ay tahay suu nebigu sheegay, wuxuu ugu jecel yahay uu sameeyo wax markaa qoraxda usoo baxdo wuxuu ugu jecel yahay. Oo nebigu wuxuu leeyahay sal l slam: lian aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu. Inaan idhaahdo oon ku dhawaaqo subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan, walxamdu lilaah, mahad oo dhanna Ilaah baa iska leh, walaa ilaaha ila Allah, alle keligii la caabudan isaga xaqu leh, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Inta inaan idhaahdo waxaan ka jecelahay adduunka wixii qorax usoo baxdo oo dhan. Marka qoraxda soo baxdo wixii adduunka yaalla oo dhan waxaan ka jecelahay afartaa kelimad inaan idhaahdo. Soo ma yaa badna? Marka aada bay u yaa badan tahay. Waxaa ka mid ah inay tahay waxyaalaha Ilaahay ugu jecel yahay hadal bini aadan ku hadlo. Oo waxaan ka hadlayno afartan ereya waa bini aadanka hadalkiisa, qur-aanka kuma jira isaga. Oo nebigu wuxuu leeyahy sal ly slam: axabu alkalaami ila Allahi arbaca. Hadalka bini aadan ku hadlo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay afar shay: subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Afartaas Ilahay ugu jecel yahay. Weli nebigu wuxuu raaciyey: laa yaduruka biayuhina bada'ta. Wax dhiba kuguma laha midaa ku bilowdin. Subxaan Allah ku bilow, alxamdulilah ku bilow, laa ilah ku bilow, laakiin afartaa ere inaad tiraahdo uun yaa wuxuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam waa kalaam bini aadan uu ku hadlo ka Alle subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Waa arrin aada u yaab badan. Waxaa kale oo kusoo aroortay inuu yahay afdal kalaam, kalaam bini aadan ku hadlo ka ugu fadliga badan inuu yahay. Oo nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: afdalu lkalaami subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afdal yacni mar Ilaah agtiis waa laga jecel yahay, mar fadligeedu waa badan yahay, mar adduunka waxyaalo oo dhan inaa intaa tiraahdo baa ka fadli badan. Oo waxaa kaloo nebigu lehy sal alla alay wasalam: afdal alkalaami bacda alqur'aani arbaca. Hadal lagu dhawaaqo marka qur-aanka laga reebo waxaa ugu fadli badan afartaa kelimo ee aan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah nebigu sala allahu alay wasalam uu sheegay inay tahay adyab alkalaam, kalaamkiisa ugu wanaagsan ay tahay. Oo nebigu wuxuu ley sal allahu alay wasalam, nin saxaabi ku leeyahay: arbacun min adyab alkalaam wa huna min alqur'aan. Afar arrin waa kalaamka ugu wanaagsan ee ugu macaane ugu qurux badan. Qur-aanka Ilahina way kusoo aroortay isagoo googoosa. Marna markii qur-aanka Ilaahay ku jirtana waa qur-aan, waa hadal Ilaahay. Marka ay bini aadamku ku dhawaaqanayana waa hadal bini aadan. Marka subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cajiibka ah afartan eray inay qofka dunuubta ka masaxaan oo dunuubta ka daadiyaan.
Nebigu wuxuu leeyahay, Anas wuxuu leeyahay, nebigaa wuxuu soo maray geed sal alla alay wasalam ay ka daadanayso caleentiis ka daadanayso. Markaasuu ul ku dhuftay nebiga sal lla ly slam geedkii, markaasaa caleentii daadatay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ina alxamda lilah wa subxaana allah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Afartaas ere oo la yidhaahdo latusaaqidu min adunuubi kamaa tasaaqada waraqu hadihi shajara, waxay dunuubta u daadisaa sida geedkan waraquhu ga daateen. Yani geed awalba waraaqa ka daadanayeen, caleentu ka daadanaysay, oo nebigu ul ku dhuftay, markiiba caleentu way yaacday, way daadatay. Sida caleentu u daadatay baa qofka afartan erey yidhaahdana ay dunuubta uga daadatay nabigu sal alla alay slam. Waxaa ka mid ah in dunuubta ay lagu dhaafo, oo nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: man qaala xiina ya'wi ilaa firaashihi, markuu habeenkii seexanayo qofka yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, qufira lahu denbuh aw khadaayaah, dembigiisa waa la dhaafaa. Iyana waa arrin kale. Waxaa ka mid ah kelimaadkan, waa kelimaad Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala. Shayga Ilaahay uu doortana qiimihiisa laga garanaya, oo nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: ina Allaha astafaa min alkalaami arbaca, Ilaahay hadalka bini aadanka afar buu ka doortay: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Faman qaala subxaana allah, qofkii yidhahda subxaana allah, kataba lahu 10 xasana, waxaa loo qoraa 10 wanaag, waxadda 20 xasana, 20 wanaag baa loo qoraa. Waxuda canhu 20 sayi'a, waxaana laga cafiyaa oo laga tirtiraa 20 dembi. Waman qaala allahu akbar, qofkii allah akbar yidhaahdana sidaasoo kale waxaa loo qoraa 20 wanaag, waxaa laga masaxaa 20 dembi. Waman qaala laa ilaaha ila allah, qofkii laa ilaha illah yidhaahdana waa sidaas oo kaleo 20 wanaagna waa loo qoraa, 20 dembina waa laga tirtiraa. Waman qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qofkii yidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinana kutiba lahu biha 30 xasana, waxaa loo qoraa 30 darajo wanaag. Waxudda canhu 30 sayi, waxaana laga masaxaa 30 dembi baa laga masaxaa. Bini aadamku wuxuu jecel yahay inuu wax beerto, nin beer beerta iyo nin dhil beerta iyo nin waxbuu qofku ganacsi waxbuu geliyaa raasumaalkiisa. Wax raasamaal la geliyo la beertana waxaa ugu fiican kelimaadkan. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, nabiga isoo maray maalin sala allahu alay wasalam anoo geed beeranaya. Markaas wuxuu igu yidhi: Abu Hureyrow, ma ladii taqrisu, maxaad beeranaysaa? Markaasuu rasuulka Ilaahi qaraasan lii, geed baan beeranaya, waxbaan beeranaya. Markaas nabigu wuxuu igu yidhi: Abu Hureyrow, alaa adulluka calaa qiraasi khayru laka min haada, ma kuu sheegaa wax la beerto oo la maalgashado oo kaaga fiican arrinkan? Markaas wuxuu rasuulka Ilaahay waa u baahanahay, aad baan ugu baahanahay, ii sheeg. Nabigu wuxuu yihi: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar, yuqrasu laka bikulli waaxidin shajara fi ljanna. Mar kasto mid kasta oo tiraahdo waxaa jannada lagaga beerayaa geed. Mid kasta oo tiraahdo kuwaas jannada geed baa laga beerayaa. Jannadu waa dhul Ilaahay ballaaran. Haddiiba afartaa goor aad tiraahdo afar geed laguu beerayo, maxaad u malaynaysa markaad 100 iyo 1000 tiraahdo meeqa geed baa lagaga beerayaa jannada? Waxay kaloo nabigu sheegay sal ly slam erayadani maalinta aakhiro qofka way badbaadiyaan oo way ka horeeyeen si u badbaadiyaan, oo waa acmaasha haddii la sameeyo hadha. Oo nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam: khuduu junnatikum. Saxaabadu wuxuu ku yidhi: waxaad qaadataan gaashaankiina qaata. Gaashaanku waa bahal la isaga dhigo waranka iyo seefta. Iyo saxaabadu waxay: rasuulka Ilaahayow, min caduwin qad xadara, ma cadow baa soo galay? Yani gaashaankiina qaata, ma cadow baa noo yimid? Markaas wuxuu: laa, junnatukum min annaar, ee gaashaanka naarta aad ka gaashaamanaysaan way maha cadow, laakiin wax cadow ka daran weeye oo waa gaashaankiina iyo naarta. Quuluu, waxaad tidhaahdaan subxaana allah walxamdu lilah Walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar, fainahaa ya'tiina yowma alqiyaama munjiyaatin wa muqadimaatin wahuna albaaqiyaat asaalixaat. Maalinta akhre iman doonaan iyaga oo idin badbaadinaya oo idin hor socda, hortiina maraya si aan dhibaata idinku dhicin. Waana acmaasha marka adduunka la sameeyo baaqiga oo hadha. Waa afar eray oo aada u cajiib badan oo aada u yaab badan. Waxaa ka mid ah, saan soo sheegnay, in ay ka mid tahay waxyaalaha jannada qofka uu ku beerto. Oo Ibnu Mascuud wuxuu leey radia allahu canhu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: laqiitu Ibraahiima leylata usriya bi, habeenkii la dheelmiyey baan waxaan la kulmay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Markaas wuxuu igu yidhi: yaa Maxamed, ee Maxamedow, iqra' ummataka mini salaam, ummadaada salaan iga gaarsii. Waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wa akhbirhum ana aljannata tayibatu turba, waxaadna u sheegtaa jannadu waa meel caro wanaagsan, cadbatulmaa, waana meel biyaheedu macaan yihiin, qiraasuhaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar. Waxaa jannada lagu beertaa oo dhulkaa fiican oo carada fiican, biyaha macaan, geedaha ku beerataa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Waxaa ka mid ah fadliga ay leedahay, suu nabigu sheegay sal slam, in ay tahay sadaqo oo ay la mid tahay adoo xoolo bixiyey oo kale. Abisalma wuxuu leeyahay, nabiga sal alla alay wasalam ka maqlay oo leh: bakhin bakhin, wa ashaara biyadihi likhamsin. Shan buu saa nebigu u tilmaamay, faa'iido, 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 shan buu saa u tilmaamay. Maa athqalahunna fi lmiisaan, maxaa uga cuslaan badan maalinta aakhiro miisaanka xasanaadka ah? Oo maxay yihiin? Waa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar waalwaladu asaalixu yutawafaa lilmar'i, iyo cunug wanaagsan oo u hormaray waalidka. Yacni shantaasiba sida sadaqadu miisaanka u cuslayso, qofka miisaankiisa maalinta waxay cuslaynaysaa sadaqada mahae, miisaankay cuslaynaysaa, miisaanka ayay cuslaynaysaa. Marka miisaanka waxaa cuslaya waxaa ka mid ah, suu nabigu sheegay, afartan erey. Sidoo kale waxaa la mid ah oo iyana nabigu sheegay inay ka mid tahay sadaqada ay tahay booskeeda. Oo nebigu wuxuu leeyahay, maalin kasta oo qoraxdu soo baxdo, qof kasta, xubin kasta oo ka mid ah xubintiisa waxaa lagu leeyahay sadaqo. Saxaabadu waxay: rasuulka Ilaahayow, min ayna atasadaqu? Xagee baan marka xoole ma haysane eh, see sadaqada ula baxnaa? Nebigu wuxuu dhahay: lianna min abwaabi sadaqa altakbiiru wa subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa allah. Waxaa ka mid a baababka sadaqada, waxaa ka mid ah subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah. Waxaa ka mid a dhinaca kale, waxayba u dhigantaaba qofka inuu jihaad galo oo salaatuleyl tukado oo sadaqa badan la baxo. Nabiga wuxuu leeyay sal ly slam: ina allaha qasama baynakum akhlaaqakum, Ilaahay wuxuu dhexdiina u qeybiyey akhlaaqda, kamaa qasama baynakum arsaaqakum, siduu arsaaqda idinku qeybiyey baa akhlaaqda idinku qeybiyey. Kan waxaa la siinayaa xoolo fiican, kana akhlaaq fiican. Kan waxaa la siinayaa xoolo badan, kana waxaa la siinaya akhlaaq fara badan. Wa ina allaha yucdi dunya man yuxibu man laa yuxibu. Adduunka iyo xoolaha iyo waxaas oo dhan Ilaahay dadkao dhan wuu siiyaa, qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclayn labadaba. Walaa yucdi aliimaana ilaa man axabba, iimaanka iyo islaamnimadana ma siiyo ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. Faman danna bilmaal an yanfiquhu, qofkii ka bakhayla inuu xoolaha bixiyo, wa khaafa alcaduwa an yujaahidahu, cadow inuu la dagaalamana ka baqa, wahaaba alleyli an yukaabidahu, inuu habeenkii tukadan awoodi waayow, falyukthir min qowli subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Haddaad awoodi weyso inaad xoolo sadaqaysato ood jihaado ood habeenkii tukato, booskeeda waxaa kuu gelaya, kuu kofargaraynaya ama kuu daboolaya subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa qeybtaa nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxayba ka khayr badan tahay wax walba oo khayra oo jira oo dhan way ka wanaagsan tahay. Khayr oo dhan baa isugu soo ururaya. Oo nebigu wuxuu leeyahay, Anas wuxuu leeyahay, nin reer baadiyaa nebiga u yimi sala allahu alay wasalam. Markaas rasuulka Ilaahayow, callimnii khayraa, waxaad i bartaa khayr. Markaas nebigu gacanta qabtay. Markaas wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Markaasaa ninkii reer baadiyaha intuu tiriyey gacantiisa oo gacanta isku laabay buu iska tegey. Markuu cabaar socday buu soo noqday. Markuu soo noqday nebigu ku qosay sala allahu alay wasalam. Dadka reer baadiyaha ah way dhiiranaayeen. Markaasaa ninka wuxuu, rasuulka Ilaahayow, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, haadaa lilaahi famaa lii, intan Ilaah baa iska leh, anugu maxaan helayaa? Yani reer baadiyu hadda aad u cajiib badan. Intaan ii sheegtay gartay, Ilaah baan ammaanayaa oo nasahayaa, intaa Ilaah baa iska leh, anigu maxaan helayaa? Markaas nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam, yaa acraabiyu idaa qulta subxaana Allah, haddaad tidhaahdo subxaana Allah, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay sadaqta, run baa sheegtay. Ilaahay baa kuu qiraya inaan run sheegtay. Wa idaa qulta alxamdu lilah haddaad tiraahidna, Ilaahay wuxuu ku leeyahay sadaqta, run baa sheegtay. Wa idaa qulta laa ilaha laa tiraahidna, Ilaahay wuxuu ku leeyahay sadaqta, run baa sheegtay. Wa idaa qulta allahu akbar haddaad tiraahdana, Alla wuxuu ku leeyahay sadaqta, run baa sheegtay. Wa idaa qulta allaahuma kfir lii haddaad raaciso Ilaahu dembiga ii dhaafna, Alla wuxuu ku odhanayaa qad facaltu, waan kaa yeelay. Wa idaa qulta allaahuma arxamna haddaad tidhahdo i naxariisana, Alla wuxuu ku odhanaya waan kaa yeelay. Wa idaa qulta allaahuma arsuqniina haddaad tidhaahdo Ilaahu arsaaqisiina, Alla wuxuu ku odhanaya waan kaa yeelay. Ninkii reer baadiya intuu gacanta tiriyey buu dhaqaajiyey. Yacni waa fadli aada u weyn markaad dhinacana sheegtay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa wallahu akbar, haddana aad daba dhigto allaahuma kfir lii warxamnii warsuqnii, Ilaahay wuxuu ku leeyahay waan kaa yeelay. Waa fadli aada u weyn. Waxaa ka mid ah uu nabigu sheegay sal alla alay wasalam waxyaalaha Ilaahay lagu weyneeyo oo aadka loogu weyneeyo, waxaa ka mid ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Markaad sidaa tidhaahdo, nebigu wuxuu leeyahay ereyadaa aad tidhi waxay ku wareegayaan carshiga Ilaahay bay ku dawaafayaan iyagoo codka shinnida oo kale leh, waxayna sheegayaan qofkii ereygaa yidhi magaciisii bay sheegayaan. Markaad maanta tidhaahd subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa akbar, carshiga Ilaahay intay ku dawaafaan bay waxay iyagoo codka shinnida kale leh waxay sheegayaan qofka magaciisii. Inta goore aad jeceshahay in magacaaga lagu sheego carshiga Ilaahay oo lagu dawaafo, ama yarayso ama badso. Qofka Ilaahay cimriga uu siiyo waxa ugu badan ee uu qabsado waa in uu badiyo erayadan. Oo wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Shadaad baa wuxuu leeyahay saddex nin oo reer Bani Cadara baa nebiga u yimi sal alla alay slam, markaasay islaameen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi man yakfiinahum, nimanka yaa iga kaafinaya, hawshooda iga qaadaya? Marka Dalxa wuxuu leeyahay anaa ka qaaday. Markaasaa nebigu wuu diray, jihaad bay aadeen. Saddexdii ninba labana way dhinteen oo jihaadkii bay ku dhinteen, midna si caadi u dhintay. Marka Dalxa wuxuu leeyahay fara'aytu haaulaa'i halaatha kaanuu cindii fi ljanna, waxaan ku riyooday saddexdii ninee nebigu maalintii ii dhiibay oo jannada ku jira. Fara'aytu almayita calaa firaashi amaamihim, markaasaan waxaan arkay kii caadiga u dhintay oo ka horeeya labadii kale, labadii kalena ay ka dambeeyaan. Markaasaa nebiga u yimi sala allahu alay wasalam, waxaan ku rasuulka Ilaahayow, wax lala yaabo oo yaab badan baan arkay nebiga Ilahi sal ly slam. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi maxaad aragtay? Markaasaan arrinkii u sheegay aan arkay. Markaas nebigu wuxuu igu yidhi wamaa ankarta min daalika, oo arrinka miyaad la yaabtay? Arrinkaasi ma yaab buu kugu keenay? Soo ma ogid buu yidhi, laysa axadun afdala cinda Allaahi min mu'minin yucamaru fi lislaami, ma jiro qof Ilaahay cimri uu siiyo mu'mina Wax uga fadli badan tasbiixda subxaana Allah iyo Allahu akbar iyo laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, afartan eray waa afar eray oo macnahooduna ku soo urureen adkaartii oo dhan, say culimmadu sheegeen, ajarka laga helayaana uu tiro badan yahay. Aniga aqoonteedu aada u yar, weli ma arkin adkaar ay ku kulantay intaas oo fadliya, oo weliba intaanaan sheegina badan yihiin. Aynu isku dayno inaynu badino erayadaas, inagoo isku dayeyna inaan macnahooda la soconno. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan, wanaag oo dhanna iska leh. Alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Laa ilaaha ila Allah, cid xaq lagu caabudo Ilaahay keliga xaqu leh. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Aan ku dadaalno. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.